Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, Manchester City ayaa ka guuleysatay guddoonka Premier League dacwadii ee la gashay. Waana ognahay 24-ka saac ugu dambeeyay in arrinkani majaladaha uu idil uu haystay, laakiin aniga diiradda waxaan saari doonaa waxaa jireen Manchester City kooxo ka soo horjeedeen in Manchester City la ganaaxo ayayna doonaa. 115-ka qalad maahan arrinkan, waad ka warqabtaan. Waa arrinka xayeysiimaha kooxaha ee shirkadaha kale ee la galayaan lacagaha ay ka qaadanayaan in guddoonka Premier League ay ka warqabaan, guddi ay u xilsaaraan. Barnaamijkaasi ayayna ka hadlayeen. 19 kooxood ayaa fadhiisatay, wayna ogeen Man City ayaa laga reebay. Cityna way baxday, maxkamadda ayay tagtay. Hadda guddoonka Premier League iyo Man City, Man City ayaa guuleysatay. Hadda Man City wax walbo way samaysan kartaa sida hadda maxkamadda ay sheegtay, laakiin arrinta 115-ka qaladaha kaasi wuxuu jiraa bisha Janaayo ilaa iyo horaan sanadka cusub ayuuna jiraa. Marka arrinkan ayay hadda ku guuleysatay Manchester City, laakiin waxaa jireen sideed kooxood ee kasoo horjeedeen Man City inay arrinkani ay ku guuleysato. Man City horta kooxaha Premier League way dhibtay, nafta ayay u keentay, cadow ayay ku wada samaysatay Man City. Hadda sideedani kooxood ayaa doonayeen in Man City kursiga uu la jabo oo Man City arrinkani guddoonka Premier League in maxkamadda ay libinta siiyaan guddoonka Premier League inay guuleystaan ayayna doonayeen, laakiin Man City ayaa guuleysatay. Awood ayayna u leedahay, abukaata ayayna haystaan kooxda, innaba caadi maahan. Hadda xitaa waxaa laga baqayaa 115-ka qalad ahaa Man City inay ku guuleysato ayaa laga yaabaa. Kulley arrinkaas laguma degdegi karo, laakiin arrinka hadda ABTI da hadda ama ABT da Man City ayaa hadda ku guuleysatay, ama ABTS sida la leeyahay. Marka Man City kooxaha kasoo horjeedeen haddii ayna si guud u eegno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa qayb ka ah, Arsenal waa ka mid tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool, Wolves, West Ham, Bournemouth, Brentford iyo Fulham. Sideedani kooxood waa sideedda kooxood ee Manchester City kasoo horjeedeen in Man City gebi ahaanba la ganaaxa ayayna doonaa, laakiin tii waa ay dhici weysay. Koley hadda 115-ka khalada arrinkiisu way socotaa, waqtigii soo bixi doontana waqtiga ayaan u dayn doonaa. Marka Man City cadow badan ayayna Premier League ay ku leeyahay, iyadana way ka warqabtaa Man City. Koley indhaha cara kama saarnay in kooxaha idil in ay kasoo horjeedaan, way ka warqabtaa, laakiin awoodeeda ayay kooxdani adeegsanaysaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, mustaqbalka Erik ten Hag, 54 jirkani, waxaa hadda waxaa la leeyahay gebi ahaanba in shaqada laga ceeriyo ayayna u badan tahay. Maanta Talaadaha shirweyne ayaa ka jira kooxda Manchester United maamulkooda si ay ugu arrinsadaan ninka lagu magacaabo Ten Hag, haddii uu kooxda sii joogaya iyo haddii kale. Marka in la ceerin doona ayayna u badan tahay ayaana lagu leeyahay. Haddii ninkan la ceeriyo, waxay doonayaan Thomas Tuchel in ay macalin ugu dhigtaan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkaas waa shaqo la'aan, waa macalinka hadda heli karaa Manchesterna guulo gaarsii karaa. Waa haddii Manchester Thomas Tuchel macalin ay ka dhigtaana, Thomas Tuchel 2 sano xitaa iska dhaafee, koox ayaan dhisaya iyo ninkaas kaamiilaya waxa u baahan yahay uu soo gad koobaa ka taqaanaa. Ninkaas koob la'aan ma ahaanayo. Chelsea waayihiis waana ogeen ninkaani in uu koob kula guuleystay, asigoo kooxda Chelsea guulo la gaaranaya oo la gaaray ayaa maamulkaani ceeriyeen maahane. Thomas Tuchel waa macalin guuleed. Marka Manchester United hadda ninkan ayaa lala xiriirinaya. Arrinkan aragtidiina ka dhiibtaa. Haddii ay dhici weyso Tuchel in xagaagan oo dhex maraya loo dhiibi waayana, waxaa laga yaabaa Van Nistelrooy in ku meel gaar oo uu sii hayo. Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail iyo Min ay soo warinayso. Dhan kale, Supercomputer ayaa saadaasha ugu dambeysay Premier League soo gudbiyey. Xilli shabakada Daily Mail aan arrinkani ka soo xiganayno, waxay leeyihiin Supercomputer sanadkan sanad koox kasta u furan ku guuleysiga Premier League ayuu noqon doonaa ayayna leeyihiin. Guud ahaan markaynu eegno kooxaha ku guuleysan kara Premier League, waxay leeyihiin Champions waxaa noqon doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayaa noqon doonta ayay leeyihiin. Waa prediction layaab leh ayaana meeshaan arkaya. Micnaha Liverpool ayaa ku guuleysan doonta, Chelsea labaad, Man City saddexaad, afraadna Spurs ayaa geli doonta. War Arsenal horyaalka oo tartan qaybkeeda aaw sideedaad ayay geeyeen. Hay, anaaba la yaaba xogtaan hadda akhrina, waxaa isdhahay Arsenal ayaa ku guuleysan doonta Premier League ayaan isdhahaye, Arsenal sideedaad ayaa la geeyey. Manchester United 10aad ayay ku dhamaysan doontaa. Bal arrinkaana aragtidiin ka dhiibta. Ani Daily Mail ayaana kasoo xigtay, Supercomputer ayaa waxaan saadaaliyey, waxaan iska saadaalin waaye. Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibta. Computerkani waxa uu saadaalinaya Arsenal oo horyaal loo saadaalinayo sideedaad ayuu ka tuuray. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan xilli ciyaareedka dambe Premier League yaa noqon doona xilli ciyaareedkan hadda socdo markuu dhammaado.
Yaa noqon doono ciyaaryahanka ugu fiican PFA Player ku guuleysan karo, qorayaasha ciyaaryahanka sanadka Premier League ugu fiican yaa qaadi doono ayaa hadda loolanka uu ka wada dhexeeya, maadaama sanadkii hore ee uu ku guuleystay ciyaaryahan Phil Foden, sanadkana xidigo badan ayaa u tartamayo. Waxaa lagu leeyahay Haaland qayb ayuu ka yahay, Cole Palmer wacdarada uu dhigay cid kastana way u jeedaa. Marka sanadkani Premier League cidda ku guuleysan doonto yaa waa xidiga ugu fiican ayaana shabakadani goal.com ay soo qaadatay. Waxaa lagu leeyahay Cole Palmer ayaa lambarka koowaad la geliyay, waa ciyaaryahanka u cadcad ku guuleysan kara ayaana lagu leeyahay, maadaama bandhigiisa inaba aan caadi ahayn ciyaareedkani. Erling Haaland ayaa qayb ka ah, Bukayo Saka, Diaz, Magalhaes, Salah, Raya, Mwambi, Gravenberch iyo Juan Duran. Waa 10-ka ciyaartooy ee la isdhihi karo 10-kan ciyaartooy mid ka mid ah ayaa ku guuleysan karo ciyaaryahanka ugu fiican Premier League. Idinkana aragtidiina ku darsada, yaa ku guuleysan karo? Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibtaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Kai Havertz waxa xulka qaranka Jarmal waa uu iskaga soo baxay, dhibaato ayay ku tahay Arsenal. Ninkani dhaawiciisa dhanka jilibka ayaana la leeyahay dhaawac ayuuna ka soo gaaray. Marka Kai Havertz ilaa iyo muddada uu maqnaan doono ama Arsenal ay weyn karto ayaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo si loo ogaado, maadaama xulka Jarmal qaranka ninkan uu iskaga soo baxay, dhaawac dhanka jilibka ayuu kusoo baxay ayaana la leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku turno, Man City ayaa ilgaar ku hayso Zubimendi in ay bedel ugu dhigaan ciyaaryahan Rodri, maadaama kooxda Manchester City qadax ay u baahan tahayna Janaayo xidig kasta ayaa lala xiriirinayaa. Hadda maalinta shaa waxaa laga yaabaa barnaamijka in qof kale aad ku maqashay maalinba si waa. Marka Man City cid kasta ayaa lala xiriirinaya midka ay ku bedeli doonto Rodrina waqtiga ayaan u dayn doonaa. Maantana Zubimendi ayaana miiska noo saaran, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale Liverpool ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahanka garbaha ka duuray Eintracht Frankfurt uu ciyaar reer Masar Omar Marmoush, xidig lagu magacaabo, 25 jir ah. Ninkaana booska Maxamed Saalax ayayna doonaya Liverpool inay ku bedelaan. Liverpoolna waa sidaas, maalinba xidig ayaana la leeyahay Maxamed Saalax ayaa bedeli kara, haddana xidigan reer Jarmalka ka ciyaara ayayna baadigoob ugu jiraan, Sky Germany ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda Barcelona ayaa ku raad joogto weeraryahanka Lille iyo xulka Canada Jonathan David oo 24 jir ah, free inay ku qaataan ayay doonayaan, maadaama xagaagan ciyaaryahankan free uu noqon doono, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale Real Madrid ilgaar waxay ku hayaan xaaladda Trent Alexander-Arnold. Warkan ayaan soo qoray mataqaanin Fabrizio Romano. Mar hadduu Fabrizio Romano uu war soo qorana waxbaa ka jiro. Liverpoolna heshiiska xidigan ee uu kula jiro June 2025 ayuuna dhacayaa. Wax walba hadda micnaha waxaa lagu leeyahay wax oo hadda wada hadal ah uu jira ma jirto ayuuna leeyahay, laakiin Liverpool ma aysan muujinin wax rabitaan ah ay ku iibin karto ciyaaryahankan, ma jirto ayaa lagu leeyahay wax muujinaya aragtidaas ah in ciyaaryahankan ay iibinaya. Laakiin Real Madrid ilgaar ayay ku haysaa. Mar hadduu Romano wax soo qorana, marka waxa waaye arrinta waxa waaye ilgaar ha loo lahaado waa. Marka Liverpool albaabkooda waa loo taagan yahay, goortii laga dafi doonaba waana arki doonaa, ama haddii ay isku adkeyn doonaan waqtiga ayaana u dayn doonaa. Romano ayaana soo daabacayo. Isla wararka Liverpool waxaa ka mid ah ciyaaryahan Quansah ayaana heshiis cusub uu saxiixay oo waqti dheera, 21 jirkani wuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale Real Madrid ayaa shan ciyaaryahan kooxdeeda koowaad ah dhaawac dhanka ECL-ka la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka soo gaareen ayaa lagu leeyahay inta uu kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xagaagan, tan iyo xagaaga hore ilaa iyo xagaagan, Real Madrid ciyaartooyda dhaawacyada soo gaaraba ECL-ka ayay u badan yihiin, dhanka jilibka ECL-ka ayayna ka jabaayeen sida la leeyahay. Wayna ogeen Courtois muddada dheer uu kaga maqnaa dhanka jilibka ah ECL-ka, ninka lagu magacaabo Militao-na sidoo kaleeto, David Alaba, ciyaaryahanka oo kaleeto oo magaciisa Martinez ayaa lagu magacaabaa, haddana Daniel Carvajal muddo ayuu ka maqnaa doonaa. Marka waa shanta ciyaartooy oo dhanka dhaawaca injury-ga kasoo gaaro dhanka jilibka waay shantan ciyaartooy. Marka Real Madrid ciyaartooydooda waxaa lagu saladayba dhaawac dhanka jilibka ah. Marka ciyaartooydani muddo dheer ayayna garoomada ay ka maqnaayeen, haddana ninka loogu magacaabo Carvajal ayaana muddo dheer garoomada ka maqnaa doono, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale Lionel Messi ayaa ka hadlay Andres Iniesta inuu ka fariistay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waa mid saaxiib aan ku ahaa kooxda, waa mid khaas ah ayuuna leeyahay, waa mid ka mid ah kuwa aan ku riyaaqay kubaddooda ama aan ku raaxaystay ayuuna kala jeedaa Lionel Messi. Kubaddiisa waan u xiisi doonaa ayuuna leeyahay dhammaanteena, sidoo kaleetana waxaan kuu rajayn doonaa wanaag mar walba ayuuna leeyahay. Waxaa tahay.
Ifafaalo qof lagu dayda ayuuna leeyahay Iniesta. Cid kasta ayaa ka warqabto ninkan in kubadda cagta wax kasta uu ka qabsaday. Wax yar haddii aynu fiirino shabakadaha waxyaabaha ay kasoo qorayaan ninkani Iniesta ahaa, waxaa lagu leeyahay 962 game ayuu ciyaaray. Sida hadda xogta aan ugu jeedo, wax red card ah weligiis ma uusan qaadanin ayaana lagu leeyahay Andres Iniesta. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay World Cup ayuu ku guuleystay, laba Euro, afar Champions League, sagaal La Liga, saddex Club World Cupka, saddex Super Cupka, lix Copa del Rey, saddex Super Cupka dhankan iyo Faransiis, Spain, hal Cup GNS ah, hal cup maxaa la Japanese ah, Cup Champions iyo Cup Japanese ah iyo Japanese Super Cup ah. Marka ninkani waayihiisa ciyaareed koobab badan ayuuna kula guuleystay. Sida hana xogta aan ugu jeedana, dhanka kooxaha waxaa lagu leeyahay 93 gool ayuu dhaliyey, 161 gamena ama lix goolna waa uu caawiyey, 885 ciyaarood oo uu ciyaar dhanka naadiyada. Marka Iniesta wax kasta kubadda cagta uu ka qabsaday, Messina wanaag ayuuna u rajeeyay ciyaaryahankani, maadaama kubadda cagta uu iskaga fadhiistay ninkii Iniesta ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Kobbie Mainoo ayaana xulka England laga saaray, dhaawac ayaana soo gaaray. Marka waxaa lagu bedelayaa ayaa loo Morgan Gibson White iyo Quansah ayaana aan dhehe Gibson White iyo Quansahna way ay seegi doonaan iyagana. Marka saddex ciyaartooy ayaa xulka England iskaga soo baxeen, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaa dhaleeceyn kala kulmay dalkiisa hooyo ama Faransiiska, kadib markii uu ninkani ka baaqsaday kulamada qaramada xulkiisa ay ciyaarayeen Belgium iyo xulka Israa'iil ay la ciyaarayeen. Ninkan gabi ahaanba inuu u ciyaaro xulkiisa waa uu diitaa, bedelkeeda Real Madrid inuu caawiyo ayuuna doonayaa. Marka taas waxay ku dhacday ninkani maadaama dhaawac uu soo gaaray, xulka Faransiiska ciyaartooydooda laguma darin sooma. Ninkan dhaawac waa leh, waxaa la arkay baasoo Real Madrid kulankii Champions League ugu dambeeyay oo ciyaaraya Faransiiska. Marka waxay leeyihiin ninkan waa tuug, ninkan waa na khiyaama ayayna leeyihiin. Marka Mbappe xulkiisa ayuu dhaleeceyn kala kulmayaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa la soo qaatay 14 naadi oo ilaa iyo haatan aan wax guuldara aan soo gaarin. Macnaha 14 kooxood ayaana wax guuldara ilaa hadda unbeaten ah, macnaha horyaaladooda ayaa laga hadlayaa, sida Man City, Arsenal, Atletico, Real Madrid, Bayern, Leipzig, Juventus, Empoli waa laga badiyay, Paris iyo Monaco, Lens, Sporting iyo waa adii 14 naadi oo toddoba horyaal ay ka wada tirsan yihiin lagama adkaan sanadkan, waa unbeaten ayaana lagu leeyahay. Ugu dambeyn haddii aynu eegno, waxaa lasoo qaatay FIFA rankinga xulalka 30-ka xul ee ugu qiimaha sare. Argentina ayaa weli koowaad ku jiro oo ilaa hadda laga saari lahaa, maadaama World Cup ay haystaan. Argentina koowaad ayay ku jiraan, Faransa labaad, Spain saddexaad, England afraad, Brazil, Belgium, Netherland, Portugal, Colombia miya iyo xulka Italia. Waa 10-kaani ayaana kasoo qaaday. Marka waa 10-ka ciyaar xul ilaa haatan ee hogaaminaya FIFA ragga waa kuwaani. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.